Daawadayaal, ee walaashayda ex Nasteexo Nimcatulfashuuq, runtii magacii foosh xumaa ee Nimcatulfashuuq wuxuu ahaa magac aan qurux badnayn. Runtii hooyadeed ayaa kusoo wacday. Hooyadaa maxay ku dhahday?
Runtii magacaas magac kugu habboon ma ahan, waa magac qaabdaran, yacni waa magac aan ku qalmin, waa magacaan runtii aan mashrac la soo istaagi karin. Haddii aad fan noqoto la odhan karin Nasteexa Heble Nimcatulfasho kale, waa magac yaro yaro qaabdaran.
Waa Magac dheer baa jirta, meeqa wareeg kara.
Markaa magacaas magac dhaamo ku bedelo. Markaa markii aniga iyo aan isbaandheeyey oon eegay, aan rogay oo rogay oo rogay, kole Kushkush bay la qurux badnaatay.
Musteexa Kushkush.
Kushkush.
Dabcan Kushkush.
Kushkush ma bedeli doontaa mise ase hadda caadi ku yahay?
Koley hadda mowqifkayga ugu weyn baa wuxuu Nasteex Kushkush inaan udaysto oo yacni qof cid kale lamaad shan, laakiin ra'yigayga ah anaanu iga soo maxday.
Kushkush maxaa ku dooratay waaye?
Kushkush.
Kushkush.
Koley Nimcatulfashuuq marka eeg uu dheeriyey magacaasi, koley dhina uu ka yara qaabdaran yahay. Koley maasha Allah isagu ma xumeen, laakiin haddina process dheer wey.
Hooyadaada ku dhahday?
Hooyadeeda qaaliga.
Qadkii kaas fadkaa ka haddaa utunya hooyada.
Dabcan iyadu ma dadka qad kale maahan, laakiin waa la tusay. Inkastoo markii hore igu xanaaqday ee iga cadhootay, laakiin qofka hooyo waliba waxay jeceshay ilmaha hubbigeeda inay la garab taagnaato. Markii dambe wuxuunbay tiri uun magaca iska bedel. Markaa anaa la baxay Kushkush, Isteexa Kushkush.
Marka ereyga kushkush waa erey aan caadi ahayn. Nimcatulfashuuq marka la dhaho iyo kushkush waxaana laba waaye.
Dabcan.
Magac dheer waayo.
Nimcatulfashuuq Iyo kushkush.
Magac dheer waayo. Kushkush waa gaaban yahay.
Koley horta Kushkush anoo ku qanacsanahay. Kushkush koley waad dareemi kartaa wuxuu yahay macnaheedu.
Nimcatulfashuuq waa ka xun tahay.
Nimcatulfashuuq koley afkan uma fiicna. Dad badan oo koley si walba xataa qof kula garab istaago wuxuu ku leeyahay magacaas oo magac yaroo siroo kale iska bedel.
Okay, maxaa kula talinaysaa walaasheeda Sahra, Marwe Sahra, waa marwada Durdur Media. Marwo, maxaa leedahay?
Media dadka wax badan ay soo qoreen. Adiga marwada Durdur Media lagu yiraahdo gudoomiyaha xag.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Geesimiya mise Xasto baa la yidhaahay.
Haye.
Xasto walaalkay waay. Gudoomiyaha walaalkay waay. Ani marbad waxaa leeyahay inaa
Macnaha gudoomiye Gulfaama kugu haysto ama Xastoo kugu haysto?
Hadda Xasto ku haysto. Ada waxaa la dhihi kaale marwada Durdur lagu dhahaya Xasto xaggiisa miyaa mise mar waxa waaye gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxaa dadka kama yaqaan. Maadaama isla aragnay, laakiin si aqoon kale isma lihin. Xasto ama ugu imaaday walaalkay waa isoo dhaweeyay gacmo furan. Walaaltimo wax kale meesha ma yaaliin. Xas walaalkay waay.
Jacayl ma jiro, wax kale ma jiro.
Walaaltimo.
No jacayl.
Haye, adigana ka hadalba.
Walaaltimo.
Horta
Maxaa ii dhahda Xasatoob? Saaxiibkee waa iyo maxaa ii dhahda? Commentiyadaas la iisoo qoriyay.
Koley annaga saaxiib mid baanu naqaanaa. Anagu haddaan reer Hargeysa nahay, saaxiib waxaanu naqaanaa.
Somaliland qalbi nadiifatiin, gabadhiina waa ka magaceeda iska bedeshi. Nimcatul Fashuuq waxay ku bedeshay Kushkush.
Marka horta waxay dhahdeen maxaa saaxiib Xastoob. Horta haddii aan ka hadlo Xastoob waa nin wanaagsan, daruuri maaha in saaxiibtinimaduna waa walaaltinimo caadi ah.
Haddana isla weyn ma yaqaan, mogtahay Xasan, nin sharaf leh.
Koley qofkii arkay ishaa macalina, ishaa macalina.
Isku ajaran yihiin asal.
Dabcan ishaa macalina.
Haddana jeega ma jirta ani nin.
Maya, nin wadaad waa wallahi waa dadka ma ogo, laakiin ma ogo.
Dadka Wallahi nin miskiin caawiya ya.
Xasan afkiisa wuxuu loo maleeyaa Wuxuu iskaa sheekaysan anoo dhabkay umaleeyihiin. Xas waa nin.
Horta waxay dad badan waxay igu soo qoreen Xasan adaa yacwad u nacamleynaysaa, waa qof khaas ku ah, yacni waxyaaba qaldan bay igu soo qoreen.
Xaasla waay ma dhahdo.
Horta Xasan waa nin xaasla ah.
Waa nin caruur haddana.
Waa nin caruur leh. Horta dumaashida halkan waan ka salaamayaa. Xastoob waa nin walaalkay oo kale ah. Waxna nagama dhexeeyaan.
Jecel ma naga dhexeeya miya?
Jecel walaaltinimo ah.
Laakiin jecel naga dhexeeya dadka commentiga isoo qorayeen.
May, waa mid walaaltinimo ah.
Fashuuq waa la bedelay, Kushkusha lagu bedelay.
Kushkush baa laloo bedelay.
Yaa bedelay?
Maamadeeda qaaliga.
Hooyadeed macaan.
Hooyada magaceed inta ka salaan.
Haweeye Cabdilaahi Xirsi Cumar.
Intee joogtaa?
Hooyo macaan. Saaxil bay joogtaa.
Gobolka Saaxil haddayna maqlayso hooyo, gabadhaadi Nimcatul Fashuuq la
Macaamiil, kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka xulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaas si degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama
dhahayay magacii aad dhahday iska bedel, way iska bedeshay, Kushkusha ku bedelat.
Hooyaday aad baan u jeclay. Hooyo, waa ku salaamayaa. Waxaan kale kusii xigsiinaya gabadhayda yar, Nimca Sagal, Nimca Qaali. Aad ayaan ku jeclay hooyo, waa ku salaamay.
Meeqa jir waaye?
Waa 4.5, adoo shantii imika iska gashay.
5 sano jir waaye gabadheeda. 10 sano kadib gabadheeda aroos waaye.
Maasha Allah, Ilaahay gaadhsiiyo.
Soddon noqonaysaa.
Adiga weli ma guursan ma hadda?
Soddon inaan noqdo. Hore waan soo guursan, sooma dhalay. Adii see wax wadaa?
Anaa nin caadi maku qabo haddana.
May.
Garoobaad.
Waa iska garoob garoobeynaya.
Mid qaar qaba Allah kuu sahlo.
Insha Allah, laakiin hadda diyaaru.
Haddii hadda ku daawaay, maxaa leedahay?
Laakiin hadda diyaaru miyi.
Guurdoone.
Ma waxaan leeyahay insha Allah noole kulanti uun.
Meeqa sano kadib?
Adigu marka hadafkayga aan gaadho, gooran gaadhay Allahu aclam, Ilaahay Hadday ugu badato waa 2 sano, 3 sano kadib.
Maya, qiyaas adig tusaale. 3 sano kadib nin aroos raba hadduu jiro hadda soo Kaftamo.
Allah xasuusto.
Intaas waa kaftan.
Mustaqbalka waay, maxaa?
Sax waaye.
Waa mustaqbalka.
Minaa nin 3 sano kadib aroos rabo hadda aad shukaansaa.
Xilligaa ma taagnaha.
May, shukaansi hadda uma baahnin, waa waqti lumisuun. Waqtiga hadda uu naga luminaya uun, hadda shukaansi uma baahnin.
Meelaha u sheega wiilasha.
Allah.
Maskiin.
Maxaa iyagaa been badane, iyagaa been badan.
Walaashiini maskiin waaye, maasha
Ah, iska miskiin baa dhehe.
Waxaa dhiirigeliyo macnaha komitida wax qurux uu soo qora.
Nimcatul Fashuuqi way bedeshay.
Niyad u dhisa.
Kushkush, kushkushka ama wuxun yahay walaalahay?
Horta ma xuma, waa sababta tagay. Horta aniga shakhsi ahaanteyda lama xuma, anaana horta magaca ku qanacsan. Waa sababta qofka hadduu magac la baxo.
Macnaha loo yiraa sheeg nafti xaday.
Horta kaale, ana kushkush eeg waan jeclaaday.
Taqaanaa kushkush?
Ana kushkush de qof iska buran, iska caana koosta de iska ahaa.
Adi kushkush, adi kushkush hadda taa.
Ay, maya, ana horta saasaan u aqaana, laakiin reer Muqdisho saa u taqaanin ma garan karayo, laakiin
Adi caana boor ma lagugu soo kori mise caana geel?
May, caana boodhe.
Caana boorahaasaan kaa dhigay, maasha
May, caana boodhada iguma soo gelina, mii baa laigu soo koriyey, anuu caana ari baa laigu soo koriyey.
Si fiican.
Marka
Hooyada way ku daawanaysaa. Marka yaa qadka tusi mii eeba degan daaya?
Mii.
Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.
Ma degan hooyaday.
Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil mii maaha, waa waxa weeyaan Berbere weeyaan, waa tikada dhan ee Berbera ku taallaa Soomaaliya.
Dekedaa guri u dhow maa degantihiin mise micnaha adiga?
Uma dhowin guriga, laakiin waxaan u dhownay suuqa dhexdiisa. Waa suuqa dhexdiisa aan deganay.
Dhexdiisa degantaa hooyadii, hooyada reer magaal waaye. Please, haddaa reer Saaxil tahay oo Somaliland kasoo jeedid, walaalow, comment ka soo bixi, share garay. Liajli magacii iska bedeshay, Kushkushuu ahaa.
May, Nimcatul Fashuuq uu ahaa, Kushkushaan la baxay.
Nimcatul Fashuuq ka guur.
Kushkush guur, waa isla halkii uun.
Mala dhihi karaa god u guur, qanjo u guur?
Isku mid maahan.
Magacaas xitaa Kushkush xitaa inuu magac xun yahay.
Isku mid maahan. Waa magac gaaban waana magac la baxsan.
Kole horta magacaasi horta shakhsi ahaan magacaasi ilama xuma. Kushkush kole dadba sibay u yaqaaneen.
Qof Kushkush ah micnaha adiga inaad
Dee haa, waad dareemi kartaa, naliima sheegayo, ishaa idiin macalina.
Miskiin caawisa tahay. Walaasheena caadi umaasan tahay Nasteexa Nimcatul Fashuuq ekisaa la dhihi jiray, Nasteexa Kushkush, gabadhii ugu shidan magaalada Muqdisho, boqorad istaal shidan, barwadii Durdur Media, team Durdur Media, dhammaan guulaystayaasha, dhammaan dadka quruxda badan.
Marna koo wada tiim ay imaan doonaa Doona koo tiim
badan.
Insha Allah.
Durdur oo dhan amarna arkaysa insha Allah haddii
Kaamirada quruxda badanna waxaa inoo hayaa Kaamirmaanka
Mukhtaar Guduudow. 35 jirka.
35-ta ka dhaaf adiga, waa wadaad wadaad waa.
Ee kala xasan.
Ninka wani waa miskiin.
Iyo kulanti dambe Kaamirmaan Gaduudow.
oo xiisa leh. Soo dhawow.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.